Soomaalidu waxay ka ducaysataa colaad iyo abaar. Waxaa cadow weyn noqday COVID-19 oo maanta laga qayliyey, saameeyeyna naf iyo maalba. Shirkadihii waaweynaa ee dunida ka camalayn jiray ayaa la sheegay in xooggoodii kaceen, hase yeeshee abaar kastoo dhacda waxuunbaa ka soo dooga. Allaa yidhi ina macal yusri yusran. Inana waxaynu ku ducaysanaa nabad iyo caano, Eebbana waan ka baryaynaa. Maanta TV-ga qaranka xaruntiisa Oslo, Norway, anigoo ah Maxamed Jaamac waxaan booqday dukaamada Sahra Shop, Nasr Shop, bartamaha magaalada Oslo ee dalka Norway, kuwanoo ah kuwii ka soo doogay dhibaatadaa dhacday ee dhaqaalaha adduunka shiiqisay. Iyadoo dukaamo badan oo Soomaalidu leedahay ay kaceen, haddana kuwani way ka nool yihiin dhibaatada, waxaana isu diyaarinayaan inay ciidda dhaqaale ahaan ka soo kabmaan wixii nabara soo gaadhay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hore waa runa wuu dhacay, laakiin hadda maasha Allah, maasha Allah, annagu haba sii joogaanu leenahay. Norway waxa weeye waxaanu keennay hadda safarkii cusbaa ayaanu soo qaadaa dhignay. Nooc kastaad naga helaysaa. Ayi kashoo cusub hadda waa keennay, waa arkaysaan toobabkii bacweyne ahaa, toobabkii kale, dhalinyaradii, xaggan duruucdii cusbayd, cabaayadihii. Haddii Ilaahay ka dhigay wax aananu maanta keenin ma jiro. Xitaa alaabtii guryaha waa keennay. Xaggan waa arkaysaan cadaradii, wax kasta. Xaggan sharxadii guryaha waa wada arkaysaan, weelkii. Dee kusoo dhawaada Sahra Shop Norway. Waxaa ka helaysaan dad aada ugu carmaysan oo sini soo dhaweynaya, dhawaanshaa ka helaysaan fiican oo raaligelina iyo weliba miishayda ii yimaada ijecel aan jeclahay ee kuleegahayga ah. Waxaan leeyahay toobabka waa yimaadeen, duruucdii waa timi, khimaaradii waa yimaadeen, alt wax allaale wixii lagu ciidayo dhan waa inii hayaa. Dharkii ciyaalka oo cabaayadihii leh, oo toobabkii leh, oo isku joogyadii leh, oo ay nooc ayaan dharkii ciyaalka inii keenay. Ha ogaanina, ha ka maqnaanina. Soo dhawaada walaaladayo.
Asalaamu calaykum dadka dukaankan ku xidhan Kundaa nooc ah. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada ciidda, ciid mubaarak baan leeyahay. Marka koobaad dhar baanu keenay casriyo aad u qurux badan, hablaha dhalinyarooyinka ee guursaday ee haysta caruuraha yaryar ilaa 10 sano ilaa wixii ka hooseeya baanu keenay. Dharkiisu egyihiin nooca doonta waad xidhan kartaan. Markaas waxaan rajeynaya inaad aad nagu soo yaacdaan dharkan aad ka wadashaan. Shalay bay yimaadeen. Jeebab uma baahnid inaad shandad qaado culayskeeda, jeebab bay leedahay labada dhegba. Marka waxaan idigu leeyahay kusoo dhawaada dadka.
Ha, wallaahi horta coronavirusku xilligii markuu dhacay saameyn weyn buu nagu yeeshay. Waanu xidhnay dhowrkii bilood u horreeyay, saddexdii bilood u horreeyay farisooradu way xidhnaayeen ama saaloonadu, laakiin waa wax aan la qabnay wadanka oo dhan. Laakiin iminka waxooga waa la ogolaaday, marba stop stop ayaa wax loo furfurayay. Hadda waa la ogolaaday, farisoorada waa la furay. Laakiin waxaan sameynaa customerka ama macmiisha waanu kala fogeynaa, dad kooban baanu qaabilaa. For example gloveska, waxay tiri antibacteriyada oo kale inay ku taalo waa daruuri, ama irida dukaanka taalo ay meelahan oo dhan saaran tahay. Marka iminka inkasta oo customerkii uu kala yaraaday oo dadka anaga timaha naga sameysan jiray waxay u badnaayeen dadka cadaanka iyo caruurahooda, marka waxoogaa way yaraadeen, sidii hore ma aha, oo aad iyo aad buu isu dhimeen wax kasta, sidii hore ma aha. Laakiin maasha Allah haddana wixii kala socdo soo waxbaan isku wadwadnaa. Marka alxamdulilah kolley maasha Allah hadda dhar qurux badan baanu keenay. Waxaanu keenay dhisayno fiican ay ku ciidaan, way faraxsan yihiin. Dee sixmad dadka garanaysa, aad baa dukaanka loo buuxaa. Anila hadda shaqaan ku jiray. Marka maasha Allah dee waa kaas, alxamdulilah hadda dadku aad bay ay ugu xidhan yihiin dukaanka. Wiilasha laftirkooda timaha loo sameeyaa, productya loogu dhaqaan haynaa. Waxaan haynaa qeybta dumarka, wax kasta oo saaloon looga baahan yahay, qeybta aroosyada oo aroosadaan dhisnaa, dharkoodan keenaa.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga qaranka, Oslo, Norway.